Dawla qaybtan qaybta afraad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyay caalamka oo dhan. Waa 19-kii May, waa 2022. Waa wararkeenii dalka UK ayaa isaguna 40 sannadood kadib waxaa ku dhufatay sicir bararkii ugu ballaadhnaa ee dalkaasi ku dhici karayay. Sidaasi waxaa sheegay hay-adaha u qaabilsan dhinaca sicir bararka, waxaana sheegay in wasiirka dhaqaalaha dalkaasi Rishi Sunak uu loo baahan yahay inuu tallaabo degdeg ah qaado. Bishii Abriil keliya ayaa la sheegay in cuntooyinka iyo waxyaalaha kale daruuriga ah ay kaceen 9%, iyadoo hay-adda dhinaca xafiiska u qaabilsan arrimaha tirakoobka the Office for National Statistics ay sheegtay in ay tani u muuqato tii ugu darayd oo xataa ay ka xuntay ayaa layidhi sanadkii 1990-aadkii, kolkii ay Britain ay ku dhacday ayaa layidhi nasiib darrada dhinaca dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay sii socon doonto ayaa layidhi dhibaatooyinka aadka u xoogan. Waxaa kaloo la sheegay in lacagta giniga sterliinka ay liicday kadib markii lacagta doolarka ay kabaha la dulmartay. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka ayaa berihii ugu dambeeyey waxay la daaldhacayeen arrimaha noocaas oo kale. Dalkaasi Turkiga madaxweynahooda Erdoganna mar kale ayuu wuxuu war ka soo saaray arrimihii qiriya qirta iskaga ahaayeen iyaga iyo dalalka kale reer galbeedka, gaar ahaan dalalka waqooyi Yurub, Sweden iyo dalkaasi Norway, oo iyagu isku daygoodii ugu dambeeyey riixay ee ku saabsan in ay gaashaanbuurta NATO ku biiraan. Labada dal ayaa si rasmiya waxay ugu gudbiyeen xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg inuu ka aqbalo codsi markaasi qorteen oo ku aadan in lagu daro gaashaanbuurta NATO si ay dabxeer uga noqoto jub iyo jac mar uun uga imaan karta dalkaasi Russia wadnaha farta uga hayaan dulqaad yaraanta madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo dalalkaasi ilaa iyo intay kasoo dhalaalayaan shuruudahooda. Waxa uu mar kale diiday inuu soo dhaweeyo wafuud labada dal ka socota oo kasoo socda Ankara, wuxuuna mar kale ugu yeedhay inaysan soo lugoonin. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ilaa iyo intay soo xidhayaan, soo dhiibayaan, islamarkaana ay liiska oo dhan kasoo jawaabayaan ee argagixisada iyo kooxaha kale PKK iyo YPG ay baacsanayaan inaysan gebi ahaanba yeeli doonin. Wuxuu sheegay in nidaamka NATO loogu talagalay in dalalku ay amnigooda ku horumariyaan, balse aan loogu talagelin inay isku soo biiraan. Wuxuu ugu yeedhay dalal xubno argagixiso ah oo halis ku ah dalka nada buu yidhi, iska daba socda isla markaana siinaya gabaad. Gabaad ayaa siisaan buu yidhi kuwaas. Idinkuna ma doonaysaan buu yidhi inaad argagixisada nagu soo celisaan oo noo soo gacan gelisaan. Annagana waxaad doonaysaan buu yidhi inaanu idinku darno gaashaanbuurta NATO, kadibna ay dabxeer idin noqoto aan dhahno ha taas halkan lagama dheero ayuu yidhi. Wuxuuna mar kale uga digay inay yimaadaan wufuud ay qabanqaabinayaan. Wuxuu ku tilmaamay in wufuuddaasi ay macno darro uma noqon doonto safarkoodu, waxbana aysan soo kordhi doonin. Dadyowga cunsuriyadda faraha badan ee ka jijiileedahay ururka kakan ee Bharatiya Janata Party dadka taageersan ee dalkaasi Hindiya ayaa iska daa Hindiya gudaheedii, waxay buuxu dhaafiyeen dalalka Khaliijka oo iyagu dadka ugu badan ay shaqaalaysiiyaan iyo kuwa kale ay u yaqaanaan dadka xirfadlayaasha ah ay u baadan yihiin dadkaasi. Arrinta soo jiidashada yeelatay waxay noqotay kadib markii la sheegay in qof waa markii afraad ama shanaad ee arrintan ay dhacdo la arkay nin ka tirsan kuwa waxaa la yidhi dhakhaatiirta iyo kuwa kale ee dalkaasi oo ka hadlaya meel khudbad ka jeedinaya, kaas oo dalka Qatar ku nool lacag aad badana bishii ka qaata, balse wuxuu khudbad u jeedinayaa xubno xisbigaasi ka tirsan oo gudaha dalkiisa ku sugan, wuxuuna caayaa islaamka, islamarkaana wuxuu ku tilmaamayaa kuwo markaasi aada u foolxun waxay sameeyaan. Wuxuu sheegayaa ninkan magaciisa yidhahdo Sobran Durgas in uu arkay wuxuu ugu yeedhay in hablaha ayuu yidhi gobolka Kerala ka yimaada ee yimaada dalalka Khaliijka halkan ay ku haysato wuxuu ugu yeedhay addoonsi dhinaca galmada. Wuxuuna sheegay in ay arrintaasi sameynayaan wuxuu ugu yeedhay argagixisada dhaqaalaha haysata oo ula jeedo dabcan argagixisada dhaqaalaha haysata waa dalalka uu ku nool yahay dadka ku nool iyo dadka iskale ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi haddaad maqli jirteen buu yidhi jamaacada islaamiga ee ragga ah, macnaha aad bay u yaqaanaan jamaacatu islaamiya maadaama tabliiqu aad ugu badan yahay dalkaas. Haddaad ogti aad maqasheen buu yidhi halkan ayay joogaan buu iyagoo dhaqaalaha haysta, waxayna gabdhaheena ay ka keenaan buu yidhi ee neeres ahaanta ay u keenaan dadka kalkaaliyooyinka caafimaadka halkan ugula isticmaalaan ayuu yidhi in ay u haystaan ayuu yidhi gumaysi ama addoonsi dhinaca jiifka ah ayuu u sheegay hogaamiyaasha Hinduuga ee arrimaha diinta. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay in laga hortago, laga dagaalamo. Waasuu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ay dadkooda ay ceshadaan. Dowladda Qatar ayaa markii muuqaalkaasi uu ku baahayay baraha Twitterka islamarkiiba waxay soo xidhay ninkaasi, islamarkaana waxaa laga musaafiriyey dalka Qatar iyadoo oo isagoo jeebaysan, waxaana loo diray dalkiisii hooyo, iyadoo dowladda Qatar ay aada uga cadhootay hadalkaasi kasoo duulay ninkaasi. Dalalka caalam islaamiga ayaa gebi ahaanba iyo diinta islaamka waxaa mamnuuc ka ah arrimaha gogoldhaafka iyo sidoo kale khaladaadka kale ee dhici karaya. Halkaad nagala socotaan warka waxaa la dhacday Qatar. Inteena ka bixin, Qatar waxay sheegtay in barnaamijkeeda 300 ee bilyan ee loo yaqaano lacagta qarannimada in 5 bilyan oo doolar oo kamid ah halkii bilyan 1000 milyan oo doolar ay ku maalgelin doonto dalka Isbaaniya ama dalka Isbaanishka, kadib markii amiirka dalkaasi Amiir Xamed uu joogay ama uu marayay dunida. Amiir Tamiim bin Xamed Thani waxa uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu safaro ku kala bixinayay dalalka reer Yurub. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez oo kula kulmay magaalada caasimadda ee Madrid. Halkaasna waxa uu kusoo bandhigay qorshihiisa ah in ay lacagtaasi ku maalgelinayaan.
Casho loogu sameeyey xarunta boqor ee Philip Palace la yirahday magaalada Madrid ayuu kaga dhawaaqay in dowladdiisu ay daneynayso lacagtaas inay ku maalgashato. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa maalgelin aad u badan waxay ku leedahay dalalka reer galbeedka, laakiin Qatar keliya maahe, dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka dhaqaalaysan oo dhan, ayaa waxay ku leeyihiin maalgashi aada u xoogan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Dabashana qiimaha leh, intaan ku joojiyay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaan soo arki doono wararkan oo kale ah, amaanaa.